إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له جل عن الشبيه والمثيل والكفء والند والنظير، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه وأمينه على وحيه، أرسله ربه رحمة للعالمين وحجة على العباد أجمعين، فهدى الله به من الضلالة وبصر به من الجهالة وكثر به بعد القلة وأغنى به بعد العيلة، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنا إلا هالك، فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله الطيبين وأصحابه الغر الميامين، ما اتصلت عين بنظر ووعت أذن بخبر، وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، كل محدثة بدعة، كل بدعة ضلالة، كل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من الفتن والضلالات. Walaalayaal, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alxamdu lilaah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ugu horreynba mahad leh, Allaha deeqsiga ah, nicmo kasta oo qaaliyaynu ku naaloonayno inoogu deeqay. Xaqiiqatan Rabbi subxaanahu wa tacaala nicmooyinkuina siiyey koobitaan ma laha. Haddaynu isku dayno inaynu tirinnana, kow iyo laba iyo tiro kagama soo bixi karno. Wain tacudduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Ilaahay galladihiisa iyo nicmooyinkiisa tiro kuma koobi karo. Waxaynu nicmo hayno Ilaahay baa inoo gacan geliyey. Ha kala weynaato, nicmooyinku waa kala qaalisan yihiin. Waxaa ugu qaalisan nicmada iimaanka, nicmada islaamnimada, nicmada in addoonka Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigiisa uu iimaangeliyey, ka dhigay qof mu'min oo muwaxida, Ilaahay subxaana wa tacaala keliyeynaya. Inay nicmo tahayna Ilahay baa inoo sheegay: Alyowma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa radiitu lakum alislaama diina. Maantaan diintiinni idin dhammaystiray baa la yidhi subxana wa tacaala. Oo maalinta aayaddani soo degtay, Suuratulmaa'ida ku jirta. Nicmadaydii baan dushiina ku taam yeelay baa yidhi Ilahi subxana wa tacala. Waa nicmat lislaam, islaamnima raallidii kala noqday diin ahaan iyo dhaqan ahaan. Waa nicmo maanta ay ka qatan yihiin akarka dadka maanta caalamka ku dhaqani ay ka qatan yihiin. Waa xaqiiqo maanta qofku wuxuu aada u dareemayaa maanta haddii guri wanaagsan u dhisto oo waasica, aad buu u dareemayaa, dadkuna waa ku majeeranayaan. Aqal wanaagsan baad dhisatay. Hadduu oori wanaagsan guursado, Ilaahayna ubad ka siiyo, waxaa lagu majeeranayaa. Carruurtu waa imisa? Waa 8, waa 9, waa 10. Hadduu mansab iyo markaa kursi ku fadhiyo, dee waa adiga arkaya, kii ku fadhiistaba waxa weeyaan inta yuu ka daba baxaysa. Waa maxay macnaheedu? Macnaha waxaa u qiimaysan mansabka iyo kursiga ayaa halkii u sarraysay, fiktii ugu sarraysay u taagan. Deedna wuxuu tamaneeyay qofku inuu isna taasoo kale fadhiisto. Ilaahay galladihiisa galladda u weyn ugu qiimo badani waa nicmada diinta weeye. Intee baynu dareennaa? Intaynu ka mahadnaqnaa? Intee baynu Rabbi subxaana wa tacaala intaynu gaar noqonno Aynu nicmada u qirnaa inay tahay nicmo isaga xaggiisa ka timi oo cid kale aanay gacan ku lahayn. Laqad mana allahu cala almu'miniina id bacatha fiihim rasuula min anfusihim. Laqad mana allahu cala almu'miniin id bacatha fiihim rasuula min anfusihim yatluu calayhim aayaatih wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Muminiintan ku galladaystay baa Rabbi subxaana wa tacaala dhexdooda markaan ka soo saaray rasuul iyaga ka mid ah, waa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Rasuulkaasi oo barya Ilahay kitaabkiisa, Ilaahay kalaamkiisa iyo kitaabkiisa baraya. Waa kitaabka aynu wada hayno, waa kitaabka akarkiinu ah xifdisan tihiin ee can dahri lqeyb aa ka akhriyaysaan. Waa nicmo iyo gallad Ilaahay subxaana wa tacala u bixiyey. Baraya Ilaahay kitaabkiisa, toosinayo, tarbiyadeynaya. Rasuulkaa hortiina dadku baadi cad bay ku sugnaayeen. Dhowr boqol oo sanam baa Kacbada yaalay. Sanam walba shay gaaray baryi jireen: ilaaha roobka, ilaaha ubadka, ilaaha nabadda, ilaaha risiqa. Mid walba sanam gaaraba wax gaaray bari jireen. Diintaa sababteedii rasuulkaa Ilaahay soo diray baa Ilahay ku sooliyey. Waana kii markuu magaalada Maka soo galay nebigu calayhi salaatu wasalaam, isagoo 10,000 oo saxaabiyin ka badan wataa ku gugujinaya, markaa waxa ushiisii uu sitay: jaaa alxaqu wazahaqa albaatil ina albaatila kaana zahuuqa. Waa nicmo markaa diintu nicmo u dhigantaa ma jirto. Saa darteed baa ducooyinka nebiga calayhi salaatu wasalaam kuwooda ugu badan ayaa waxay ku jirtay oo ay ahayd: yaa muqaliba alquluubi thabbit qalbii calaa diinik. Allaha qalbiyada rogrogow, qalbigayga diinta ku sug. Xadiidka Imaamu Tirmidi xasanka min xadiidi Anas ibni Malik, yaa muqaliba alquluub, ducadan uu badin jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Oo wuxuu leeyahy Anas: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam yukthir an yaquul yaa muqaliba alquluubi thabbit qalbii calaa diinik. Allaha qalbiyada rogrogow, qalbigayga diinta ku sug. Marka waxaanu ku nabi leeyahy saxaabigaasi nebiga: yaa rasuula Allah, aamanaa bika bimaa ji'ta bih, fahal takhaafu calayna? Rasuulka Ilah, waanu ku rumaynay xaqa aad la timina, waanu rumaynay, miyaad noo cabsanaysaa? Qaala nacam, fa ina alquluub bayna usbacayni min asaabici araxmaan yuqallibuha kayfa yashaa. Hay quluubta addoommaha laba faroodoo Allaha raxmaankaa bay ku sugan yihiin, suu doonaabaa Ilaahay subxana wa tacala u rogaa. Mid shalay kaafir Ilaahay ka go'ay ahaa ayaa waxaad arkaysaa iyadoo tawxiidka loo qabanayo oo ashahaadanaya. Kii shalay ahlul islaamka ka mid ahaa ayaa waxaad arkaysaa isagoo ka shubay oo weliba ku sayaxaya oo dadkana ugu baaqaya oo le aad dheragtaane kaale halkan. 66 jirba maalin anigoo sidaa baalka u baarbaadhay iga soo horbaxay, xiribahana ka ceraystay. Isagaa yidhi 66 jir baana, madaxiisaa ceraystay, xiribihiisaa ceraystay, garhkiisu waa ceraystay. 66 baan jiraa buuri, anigoo dhowr iyo toban jirana diintan waa nasraaniyadan qaatay buuri. Wuu ku baaqayaa meel yaroo biyo ku jiraanoo cagaaran intuu barbar joogo ayuu baaqayaa. Xagguu ugu baaqayaa? Jahanamo dadka ugu yeedhayaa, ciyaadan billaah. Adherigtaane soo gala diinta. Waa nicmada u weyn weeye, nicmat lislaam. Qad aflaxa man aslam warusiqa kafaafan waqanacahu allahu bima aataah. Waxaa liibaanay buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam ka hoggaansamaa Ilaahay u hoggaansamaa, isdhiibe alle isu dhiiba tabaaraka wa tacaala, Rabbi hayiniyo hoggaan waxa weeyaan u noqda hayin iyo madaajo ah oo Ilaahay u hoggaansan oo Ilaahay u dhaga nugul tabaaraka wa tacaala, oon Rabbi aan ku dhaga adkayn. Ina alinsaana lirabbihi lakanuud. In badan ina bani aadam Ilahay waa ku dhaga adag yahay, mid Ilaahay u hoggaansan oo Rabbi hanuuniyey oo isdhiibay oo hoggaansamay, Rabbi arsaaquu ku arsaaqay wax ku filan, qanaacana uu siiyey, wax ku filan buu haystaa, waanu ku qanacsan yahay. U taagi maayo indhaha dadka kale, laakiin waa ku qanacsan yahay, intiisuu ku qanacsan yahay, intaasuu murtaax ku yahay, ku faraxsan yahay. Nicmooyinka Ilahay lama koobi karayo. Nicmadaa ka sokeeya, nicmada amniga, nicmada risiqa, nicmada caafimaadka.
Nicmada inaynu soo xaadirnay majlis iyo masjid maalin kasta intaasoo masalo iyo intaasoo xadiis ay kuu kordhayso. Daayartiina inay hor fadhida in badanoo ka mid ah dadka aynigiina ahi waa kuwa gidaarada fadhiya, waa kuwa coofka samaystay ee labada hareerood iska xiiray, ee kaafir daba socodkii rajo iyo markaa waxa weye ciz iyo sharaf ka baadi doonaya, ee loogu taagi laayahay soo hoyo. Adna laabtaada qur-aan baa ka buuxaya, xadiid, maalin walba masale cilmigaad faa'iidaysanaysaa. Sow gallad maaha mudan Ilaahay inaynu uga mahadnaqno? Lama tirin karayo. Waasbaqa calaykum nicamahu daahiratan wa baatina. Man asbaxa aaminan fii sirbih, man asbaxa minkum aaminan fii sirbih, mucaafan fii jasadih, cindahu quutu yowmih, fakaannamaa xiisat lahu dunya bixadaafiiriha. Qofka amniya nabadgelya kuwaa bariista, ehelkiisa isagoo dhex jooga, jidh ahaana u caafimaad qaba, wuxuu maalintaa cuni lahaana haysta, wuxuu ka dhigan yahay mid adduunyadiiba loo soo koobay oo aanay waxba ka maqnaynba. Nicmooyinku way badan yihiine, lamana tirin karo. Waxaanay nagala gudboon: waid ta'adana rabbukum lain shakartum laasiidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Iclaan iyo ogeysiis baa Rabbi ku bixiyey tabaaraka wa tacaala. Nicmadeeda cidda iga mahadnaqda waanu siyaadin, waanu beerin, waanu kordhin. Ha noqoto nicmo diineed, nicmo dad, nicmo duuyo, nicmo caafimaad, nicmo kastuu ka mahadnaqo waxaa daba taalla kordhin. Waxaanay tilmaameen culimmadu shukrigu inuu yahay dabarka nicmada lagu dabro iyo dabinka tamaqan lagu soo dabo. Ugaadha waa lasoo daba, dabinka nicmada maqan lagu soo dabo iyo dabarka lagu dabro nicmada joogta inuu shukriga yahay. Waxaanu xusay nebigu calayhi salaatu wasalaam qofka mu'minka ahi xaalad wal ou ku jiro inuu yahay mid shaakira iyo saabir. Markuu nicmo haystana waa shaakir, Ilaahay u mahadnaqaya. Cajaban liamri lmu'min, ina amrahu kullahu lahu khayr, walaysa daka ila lilmu'min, in asaabathu saraa shakara fakana khayran lah, wain asaabathu daraa sabra fakana khayran lah. Xadiidka Muslim saxiixiisa ku jira wuxuu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam qofka mu'minkaa arrintiisu la yaab bay leedahay, xaalad wal oo la soo gudboonaatana khayr iyo wanaag baa looga qoraya. Nicmo iyo barwaaqo markuu helo muncimkiisiyuu mahadnaqaya, isagoo nicmadii haysta, risiqii haysta, caafimaadkii haysta, ayaa haddana xasanaad baa u socda oo loo qoraya. Markay dhibaata asiibtana waa saabir, markaana ajri buu helaya. Waxaanay u badan tahay in Ilaahay subxana wa tacaala ka dulqaado markuu sabro, Ilaahayna weydiisto Rabbi subxana wa tacala inuu ka fujiyo. Marka ugu horrayn inaynu mahadnaqno waa doorasho rabbaaniya oo Ilaahay subxaana wa tacaala khayr iyo wanaagga inala damcay. Wamaa tashaa'uuna ila an yashaaa Allah, waa doonitaan Rabbi. Cidda Ilaahay khayr iyo wanaag la doonana isagaa waafajiya, dariiqiisuu maraya, cagtuu u saara Rabbi subxaana wa tacaala halkuu la doonaya. Kaa qodobka koowaad ee nafteedii walaalaha ku xasuusinaya waxa weeye inaynu mahad noqono. Waqtu fitan baynu joognaa, waqtigu fitanku badan yahay oo uu ka badan yahay waqtiyadii hore aynu soo marray. 14 qarni buu ka warramay rasuulku calayhi salaatu wasalaam fitanka maanta jooga in badan oo ka mid ah 14 qarni ka hor. Saxaabiga loodhan jiray Cabdillaahi bni Cumar, xadiidka Muslim saxiixiisa ku jira, wuxuu leeyahy saxaabigaasi: kunna maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam fii safar, fanazalna manzila, famina man yuslixu khibaa'ah, wa mina man yantadil, wa mina man huwa fii jasharih, id naadaa munaadi rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam asalaata jaamica, faijtamacna ila rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam, faqaal: inahu lam yakun nabiyun qabli kaana calayhi xaqan an yadulla ummatahu cala khayrin ma yaclamuhu lahum wayundirahum shara ma yaclamuhu lahum, waina ummatakum hadihi jucila caafiyatuha fi awaliha, wasayusiibu aakhiraha bala'un waumuurun tunkiruunaha, watajii'u fitanu yuraqiqu bacduha bacda, watajii'u fitna fayaquulu lmu'minu hadihi muhlikatii, uma tankashif, watajii'u fitna fayaquulu lmu'minu hadihi hadih. Faman axaba an yuzaxzaxa can innaar wayudkhala aljanna falta'tihi maniyatuhu yu'minu billahi walyowmi alaakhir, waliya'ti ila annaasi aladii yuxibu an yutaahu, kama qaala nabiyu sal allah alay wasalam. Rasuulkaanu la soconay buu leeyay calayhi salaatu wasalaam, safar baanu ku jirray, meel baanu degnay, waa la isugu kaaya baaqo, xagga nebiga calay slam baanu ku soo ururnay. Qaarkayo leebabkii warmahii bay hagaajisanayeen buuri, qaarkayna gaadiidkii xoolihii bay meyracayeen, qaarkayna guryihii suufka ka samaysnaa baanu qotominaynay, waanu soo ururnay.
Wuxuu nagu yidhi buuri rasuulku calayhi salaatu wasalaam, nebi iga horreeyey ma jiro, waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala xaqiyo waajib kaga dhigay ummaddaa Ilaahay u diray inuu gaadhsiiyo wixii wanaag iyo khayr ah, wixii sharna uga digo. Ummaddan awalkeedii baa la yeelay khayrkeedii wanaaggeeda, ummaddan awalkeedii baa la yeelay. Aakhirkeedana waxaa iman buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam shar iyo balaayooyin waxaydaan garanayn oo idaan hore u arki jirin. Fitan baa iman doona kuwii horeba ka daran buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam, oo kuwii horeba halkaa fadhiisay yidhi. Wuxuu leeyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaam, fitnaa iman, markaasaa wuxuu mu'minka odhanaya haadihi muhlikatii, taan ku halaagsamaya waa tan. Maxaa qofka mu'minkaa shayga agtiisa u qaalisani waa diintiisa, duunyadiisa maaha, dadkiisa maaha, dalkiisa maaha, naftiisa maaha. Raasamaalka ugu qiimaha badan u haystaa waa diintiisa weeye. Inta kaleba waa ashyaa qaaliya, dalka iyo dadka iyo duunyada waa waxyaabo qaaliya oo wanaagsan oo ku xisaabtan leh, laakiin te uma dhigmaan diinta. Waa sahayda weynuu qofku haysto, waa ta adduunyada ka shaqaynaysa, ee iilka ka shaqaynaysa, ee aakhire ka shaqaynaysa. Abtirsiinta qofka lagu soocayaa waa iimaan iyo camal saalixa. Ree hebelna maaha, midabkiisana maaha, xisbina maaha. Fitna imanoo qofka muminka wuxuu odhanayaa tanaan ku halaagsamaya. Fitnadaasaa Ilaahay faydi buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Mid hor laa imanaysa, markaasaa wuxuu odhanaya haadihi haadihi, tanba ka badbaadi maayo. Faman axabba an yuzaxsaxa can innaar, qofka jecel in Ilaahay cadaabkiisa ka leexiyo, jannadana uu ku guuleeyo, falta'tihi maniyatuhu yu'minu billahi walyowmi alaakhir. Geeridu ha u timaado isagoo Ilaah iyo aakhiro rumaysan, hana ula yimaado dadka wuxuu isaguba jecel yahay in loola yimaado. Waa waqtu fitan, waqtiguu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam ka warramay, tacawaduu billaahi min alfitan maa dahara minha wamaa batan. Waar Ilaahay ka magan gala buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam fitnooyinka kuwooda muuqday kuwooda qarsoon. Markaasa waxay dhaheen saxaabadu, nacuudu billahi min alfitani maa dahara minha wamaa batan. Ilaahay baan ka magan gelinaa fitnooyinka kuwooda qarsoon iyo kuwooda muuqda. Waxaan jecelahay kelmaddeeda laba qodob inaan ka dhigo. Asbaab thabaat, asbaabta qofka sugnaanshaha sabab ugu ah, iyo cilmigan aynu baranayno waxyaabaha qofka sabab ugu ah inuu taxsiiliyo. Labadaa qodob baynu insha Allahu tacala isu dari doonaa, iyadoo aad hore u qaadateen duruustan, aniguna aan ahay arday walaalkeenoo da ahaanoon idiga weynahay, laakiin intayna soo hor fadhidaa waxaan ogahay idinkuna aa ogtihiin inaa iga aqoon badan tihiin. Anna waan ogahay, waan is ogahay, idinna waa ogtihiin. Laakiin Sheekh Axmed oo saaxiibka yidhi maanta hawl baan leeyahay, ardaydii kelmad u jeedi, ayaan ka cudurdaaran kari waayey. Cid kale hadday tahay waan ka cudurdaaran lahaa. Waxaa kaloo la cudurdaaran waaye, kaalay halkan kelmad wacdiya ka sheeg oo aayad iyo xadiis sheeg, waa fadli iyo gallad. Dadka qaar baa loogu yeedhay kaalay gabay, dadka qaarna waxaa loogu yeedhaa kaalay oo hees, qaarna waxaa loogu yeedhaa kaalay oo majaajile. Laakiin in lagugu yeedho kaalay wacdi jeedi waa fadli iyo gallad. Hada min fadli rabbi liyabluwanii ashkuru am akfur waman shakara fainamaa yashkuru linafsih. Waa fadli iyo gallad Ilaahay subxaana wa tacaala uu bixiyey. Xoogna maaha, xeeladna maaha, xirfadna maaha. Waxaa ka mid ah asbaabta sugnaanshaha aliqbaalu cala alqur'aan, qur'aanka inaynu qaabilno, qur'aanka kariimka ah inaynu qaabilnaa waxay ka mid tahay asbaabta habaadka iyo sugnaanshaha ee qofka sabab ugu noqonaysa inuu diinta iyo daacada ku sugnaado. Ilaahay hayna sugo. Rabbi subxaana wa tacaala baynu weydiisanaynaa inuu ina sugo, oo ducadii hore ee Anas ibnu Maalik nabiga uu ka warinayay calayhi salaatu wasalaam inuu soo sheegnay, yaa muqaliba alquluubi thabbit qalbii calaa diinik, Allaha qalbiyada rogrogow, qalbigayga diinta ku sugbay. Marka qur'aanka kariimka ah inaynu qaabilno, xifdigiisa, akhrintiisa, camalfalkiisa, maxaa yeelay waa xablullahi almatiin, waa xadhiggii adkaa Ilahay subxana wa tacala addoomihiisa usoo laalaadiy iyo jidkii toosnaa. Qofka qabsada jidkaa Ilaahay waa badbaadiya tabaaraka wa tacaala. Qofka u dhabar jeediyana dalla waqawaa, waa ambadaa oo wuu lumaa. Ilahay baa wuxuu uhi subxaana wa tacaala, wa qaala aladiina kafaruu Lowlaa nuzila calayhi alqur'aan jumlatan waaxida kadalika linuhabbita bihi fu'aadak waratalnaahu tartiila. Suurat Alfurqaan. Waxay idhahdeen gaaladii baa Alla yidhi subxaana wa tacaala, maa jumlad qura isagoo ah oo mar qura isku duuban Qur-aanka la soo dejiyo. Saasaanu kala dhigdhignaba Alla yidhi subxaana wa tacaala, si aanu qalbigaaga ugu sugno, qalbigaaga saanu ugu sugno ayaanu saa u kala dhigdhignay, waanu kala dhigdhigay baa Rabbi ilahi subxana wa tacaala. Marka walaalayaal, Qur-aanka kariimka ahi waa asbaabta sugnaanshaha kuwooda ugu waaweyn inuu la noolaano Qur-aanka. Qur-aanku inuu noqdo, dee Qur-aanku qofku isagoo xifdisan ayaa waxaa laga yaabaa inay wax badan ka maqan yihiin. Mujarad inuu qofku xaafid yahay dee laguma tilmaami karo wuu xifdiyey keliya oo dushuu ka hayaa iyo intifaaca uu ku intifaacaya waa kala laba. Oo waxaa laga yaabaa qofka niyadiisa inay ku jirto maanta da'yar badan oo Qur-aanka barata, waxaa laga yaabaa inuu Qur-aanka xifdi uu sugu hagaajiyo, hal mar aad tartanka gashidood maruu ka soo qaadid aabaheed cunto, hebel hebel baa wanka galay alla dhahdo, xoogaa qaxwa inaad qaadatid. Ma jirtaa mise ma jirto? Arrin jirta weeye, saaxaddana ka muuqata. Oo waxaa laga yaabaa madrasad heblaayo inay leedahay 3 4 qof ama 5 qof oo iyagu dhalada ugu sarreeya tago dadkao dhan ka horreeya. Laakiin waxaa taa ka sii horreeya innagu inaynu kaga dheregno cibaadada, innagu inaynu ku raaxaysanno, innagu inuu Qur-aanku noqdo mid innagu aynu ku intifaacno, mid qalbiyadeenna meel ku leh, mid hoggaan inoo noqda, hagaheenna iyo hoggaamiyaheenna noqda. Taasa marka waxa weya liibaanta waynu ku jirtaa. Ina hada alqur'aan yahdi lilatii hiya aqwam wayubashiru almu'miniina aladiina yacmaluuna asaalixaati ana lahum ajran xasana. Wuxuu ku hagayaa arrin walba halka u toosnaanta badan ayuu ku hagayaa Qur-aanka kariimka ahi dadka. Marka Qur-aanku asbaabta sugnaanshaha kuwooda ugu waaweyn buu ka mid yahay. Qalbigaa ku xasila oo ku dega, hidaayadii hanuunkuu saabu yahay, murugtii walbahaarkaa lagaga baxa. Qur-aanka kariimka inuu la noolaano, ahlulqur'aan aynu noqonno. Baaraka allahu fiikum. Markaad u fiirsato qaabkuu nebigu calayhi salaatu wasalaam Qur-aanka, kitaabka Ilaahay markaa ula macaamili jiray, tatacajab. Mar kastuu Qur-aanka maqlo isbeddel baa laga dareemi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadu saasay ahay. Goor habeennibaa buu dhegaysanayaa saxaabi asxaabta ka mid a oon warba u haynin oo Qur-aan ku cibaadaysanaya. Maxaa yeele Qur-aankay usoo toosi jireen, Qur-aankay usoo toosi jireen, way miran jireen, cibaadaday miran jireen. Waladiina yabiituuna lirabbihim sujadan wa qiyaama, Suurat Alfurqaan, tilmaamaha iyo sifaadka muuminiinta Ilaahay ku ammaanay kuwa mir ku ah cibaadada Alle subxaana wa tacaala oo habeenkii u soo jeeda oo ku cibaadaysta. Marka Qur-aanka kariimka ah oo aynu la noolaana wuxuu ka mid yahay asbaabta sugnaanshaha. Waxaa ka mid ah asbaabta sugnaanshaha ee Qur-aanka iyo sunnadaba ku jira iimaanka. Iimaanku wuxuu ka mid yahay asbaabta sugnaanshaha. Yuthabitu allahu aladiina aamanuu bilqowli thaabit fi alxayaati addunya wa fi alaakhira wayudilu allahu aldaalimiina wayafcalu allahu maa yashaa. Ilahay wuxuu sugaya ahluliimaanka, adduunyaduu sugaya, hadalka sugan baa Ilahay ku sugaya, tawxiidka Ilahay ku sugaya, daacada Ilaahay ku sugaya, aakhirana Ilaahay wuu sugaya, wuxuu ambinayaa daalimiinta. Rabbina subxaana wa tacala siduu doonaba yeele weeye. Qataada wuxuu leeyahay sugnaanshaha adduunyadu waxa weeye khayrkiiyo daacada Ilahay ku sugaya, fayuthabituhum bilkhayr waalcamali asaalix. Sugnaanshaha aakhirana qabrigaa la sugaya. Su'aalaha xabaasha waataa nebigu ka warramay, saddex su'aalood in la weydiinayo. Man rabbuk? Ilaahay baa sugaya. Wuxuu leeyahy rabbi Allah. Maxaa yeele adduunyadii markuu joogay ayuu Ilaahay xidhiidh wanaagsan la lahaa, uu Ilaahay keliyeynayey, uu Ilaahay ka cabsanayey. Ilaahay baa sugaya tabaaraka wa tacaala. Mar kale Rabbi subxaana wa tacala wuxu uhi walow annaa katabnaa calayhim an iqtuluu anfusakum aw ikhrujuu min diyaarikum ma facaluuh ilaa qaliilun minhum walow annahum facaluu maa yuucaduuna bihi lakaana khayran lahum waashadda tahbiita. Suuratu Nisa. Haddii lagu faral yeelo marka waxa weeye jihaadka, naftooda inay dilaan ama guryahooda ka baxaan, waxa weeyaan saa ma yeelayaan baa Ilahi subxana wa tacaala.
In yar oo iyaga ka mida mooyaane. Haddii ay waanada lagu waaninayo qaadan lahaayeen oo taa ay u dheg raaricin lahaayeen, taasi baa u wanaag u khayr badan baa Alla yidhi subxana wa tacaala, uguna sugnaansho badan. Waxaanay ka warrameen nebigu calayhi salatu slam camal kasta oo wanaagsan waa daa'imi jiray. Waxaanu tilmaamay camal kasta inuu u qiimo badan yahay kala daa'imo. Asbaabta sugnaanshaha waxaa ka mid ah tadabburka qisaska ambiyada iyo wixii dhibaato soo maray qofku u fiirsado. Wakulan naqusu calayka min anbaa'i arusul maa nuhabitu bihi fu'aadak wajaa'aka fi hadihi alxaqu wamawcidatu wadukra lilmu'miniin. Qisaska Ilaahay Qur-aanka kaga warramayo ee ambiyadii iyo rususha Ilaahay subxana wa tacala ka warramaya waa waxa Ilaahay ugu talagalay in Ilaahay subxaana wa tacaala nebiga calayhi sala slam qalbigiisa Ilahay subxana wa tacala ku sugo. Waa sugnaanshaha laga helaa. Waxaa ka mid ah asbaabta sugnaanshaha ducada iyo rabbi bariga, inaynu in badan Ilaahay barino. Gacanta kuma haysano hidaayada. Aqoon kastuu qofku leeyahay, ayni kasta uu gaadho, dad wanaagsanuu ka agdhow yahay, intuba ha jiraan, intuba ha noqdaan asbaabta sugnaanshaha, laakiin haddana Ilaahay baa subxaana wa tacaala qofka gacanta u haya. Man yahdi illaahu fa huwa almuhtadi. Ka Ilaahay hanuuniya hanuunsan, ka Ilaahay sugo unbaa sugan, mid kaloo sugani ma jirto. Idan ducadu waxay ka mid tahay asbaabta waaweynee sugnaanshaha. Rabbanaa laa tuziq quluubana bacda id hadaytana wahab lanaa min ladunka raxma inaka anta alwahaab. Suuratu Ali Cimraan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxuu ka warramayaa ducooyinka qiimaha badan ee Rabbi subxaana wa tacaala Qur-aanka ku baray mu'miniinta. Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku baray inay ka mid tahay ducadan, inay ka mid tahay rabbanaa laa tuziq quluubana, Ilaahu qalbiyadayada ha leexin intii aad hidaaye hanuunna siisay, hidaayad hanuun intaadna siisay. Qalbiguu leexleexda, waa xaqiiqo weyn. Waxaanu ku sifeeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam: inamaa sumiya alqalbu bitaqalubihi, inamaa mathalu qalbi ka mathali riisha mucallaqata fi asli shajar yuqalibuha riixu dahra lilbad. Rawahu Imaam Axmed fii musnadihi. Isrogrogitaankiisa qalbiga loogu bixiye qalbi, wuxuuna ka dhigan yahay buu nebigu uri calayhi salaatu wasalaam xaashi iyo baal laga soo laalaadiyey geed jirridii ka laalaada oo dabayshu marba ay dhinac u rogayso, dabaysha marba dhinac u rogayso. Saasuu ku sifeeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Intii aadna hanuunisay Ilaahayow qalbiyadeeda ha leexin. Markaa ducadu waxay ka mid tahay asbaabta waaweyn ee sugnaanshaha ay ka mid tahay. Waana kii ku lahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam xadiidka uu Dabaraani soo saaray ee xasanka ah min xadiid Shadaad ibni Aws, wuxuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: yaa Shadaad ibna Aws, ida iktanasa annaasu min aldahabi waalfida faknus haulaai alkalimaat. Markaad aragto dadku iyagoo dahab iyo lacag kaydsanaya, adu kelimaadkan kaydso. Kelimaad aad u qiimo badan buu u laqabay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waa duca aad u qiimo badan, diin iyo dunya aan waxba kaga tegin, arrimo badan ka warramaysa. Habaadkii baa ugu soo horreeya. Allahuma innii asaluka habaata fi alamr waalcaziimata cala alrushd, wa asaluka muujibaati raxmatik wa cazaa'ima makfiratik, wa asaluka shukra nicmatik wa xusna cibaadatik, wa asaluka qalban saliima wa lisaanan saadiqa, wa asaluka min khayri ma taclam, wa acuudu bika min shari ma taclam, wa astakfiruka lima taclam, inaka anta callaamu lguyuub. Allahuma inni asaluka habaata fi lamr. Ilaahu diinta iyo daacada igu sug, diinta Ilaahay ugu sug iyo daacaday ku ducaysanaya. Mid khayrkii wanaagga go'aanula Ilaahay uga dhig. Alcaziimata cala arushd, waayo qofku intuu khayrkii wanaagga gartay inuu ku sugnaado Ilaahay baa u haya. Imisaa qof maqlaya aadaanka masjidka laga aadaamayo, iyo inay salaadu tahay faral isaga gaar looga doonayo, iyo inay tahay wax Ilaahay loogu dhowaado, iyo inay tahay asbaabta waaweyne jannada lagu galo mid ka mid ah, laakiin iska fadhiya inaan aan Ilaahay go'aanu siinin intuu istaago inuu weysaysto soo tallaabsado. Khayrkii wanaagga mid go'aanula Ilahay uga dhig. Walcaziimata cala rushdi, wa asaluka muujibaati raxmatika wa cazaa'imi makfiratik. Waxaad waafajisaan ku weydiisanaya waxyaabaha qofka u waajibiye sababta ugu ah inuu naxariista Alleh iyo dembidhaafkiisa helo. Ina raxmat Allahi qariibun min almuxsiniin.
Asbaab baa jirta Ilaahay addoonka naxariistiisa uu ku siiyo, dembi dhaafkiisana uu ku helo. Rabbi oo waafaji buu leeyahay. Waasaluka muujibaati raxmatika wacazaa'imi makfiratik wa asaluka shukra nicmatik wa xusna cibaadatik. Mid nicmadaada ka mahadnaqoo shaakira Ilahay uga dhig. Shaakira, qof shaakira Ilahay uga dhig oo nicmada Ilaahay aan quursan. Hadduu qofku noqdo mid dhibaatada tiriya, sida dadka qaar arrintu ay ka noqotay, wuxuu noqonayaa kanuud, sidii wuxuu Ilahay ashkataynayo, wixii dhibaataa unbuu tirinayaa. Laakiin nicmadiiyo galladuhu haysto qofku, ibliiskiiyo naftu waa ka qarinaya. Marka roobku do'o ee roobab waani da'aan ee daadku meelo badan jiidho ee xoogaa adhiyo boojo ah qaar ka mida uu laayo, ileen markuu adhigu xooluhu taag daran yihiin waa laynaya, ee takaarida biyaha uu jabiyo, waxaa laga yaaba inuu kamarada lala doonto takaaridu jabiyey iyo neefafka boojada ah ee adhigu roobku dilay. Laakiin inta ka badbaadee fiilka guranaysa ee quruxda badan inaan kamarada lagu qaban baa laga yaabaa. Takaarida biyuhu qabteenee maca midhihii ku yaallay ay si wanaagsan u qurux badan yihiin, taana inaan lagu soo qaban. Laakiin tee lagu qabanaya? Ta jabtay ee dabada rogtay. Nicmo walba nuqsaan nuqsaan bay leedahay. Nicmadaada mid ka mahadnaqana Ilaahay uga dhig. Asaluka shukra nicmatika xusna cibaadatik. Cibaadadaadana cibaado quman Ilahay ku caabuda oo wanaagsan. Cibaado dhan maaha. Mid baa tukanayo, Ilaahay subxana wa tacala wuxu uhi faweylu lilmusalliin. Wuu ka tegay, hadda lama odhan wuu tukanaya, haddana hoog baa loo yabahay. Macnaheedu waxa weye salaadda wakhtigeedii buu ka dib ridaya, salaaddii la doonaya ma tukanayo. Salaad gaara oo sifo gaara leh oo si gaara loo tukanayo oo khushuuc leh oo aqoon lagu tukado oo xasilooni leh oo qofku usoo boholiyoobayo, usoo hiloobayo, oo uu qofku aynu dareemayno markaynu tukano. Markuu qofku markuu isagoo gaajooni wax cuno, sooma dareemo dhereg, haraadkii iyo gaajadiiba inay ka baxday. Dee cibaadada ka mudan inaynu dareenno kolkaynu cibaado gudano, salaad gudano, Qur'aan akhrisano, darsi dhegaysano, xaj iyo cumro gudano, inay tahay mid qalbigeenna, quluubteenna raad kaga tegaysa oo aynu dareemayno. Fijaan shaha qofku cabay baa waxaa laga yaabaa inuu dhahdo maanta shaah baan cabay cajiib, uu dhididka iska tiro. Maanta salaadaan tukaday tu lamida baryaha ma tukan. Ayaa la doonaya qofku inuu dhandhamino dee baasha salaaddii aynu dhandhamino oo raad qalbigeenna ay kaga tagto, oo aynu weliba dib u eegno xusna cibaadatik. Waxaa lagu sheegay, culimadu ku tilmaameen, inay laba qodob ku hagaagto cibaadadu: alikhlaas walmutaabaca, Ilaahay oo loo saafi yeelo, rasuulka oo lagaga dayda calayhi salaatu wasalaam. Oo salaadeennii aynu dib u eegno, ma tahay salaaddii laynaga doonayay? Ma tahay mid iimaankeenu ku siyaadayo? Ma tahay mid inoo noqonaysa sida gaadhiga bariigu u qabto, inoo qabanaysa, xumaha inaga joojinaysa? Ina salaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar. Mise waynu isdhex wadaynaa? Nin neef adhiya iibsanayo saylo tegey ayaa marba dhinac uga wareegaya. Sabeen buu iibsanayaa, saylad buu tego, sabeen buu ka iibsanayaa, markaasuu marba dhinac uga wareegay, sarartaasuu qabtay oo dhabarkuu qabtay. Markaasaa intaa kumudayne miduu is leeyahay uu kaa adhiya qaansan yahay ayuu uhi war bal sabeentan iga eeg, war salaadda iga eeg. Ma maqashay weli? War weli salaadda iga eeg, war bal iga dhegayso oo iga eeg salaadda, ilen tanaa ka mudane. Cibaado wanaagsanna midku caabudo Ilaah uga dhig. Wa asaluka qalban saliima wa lisaanan saadiqa. Qalbi saliima oo nadiifa oo shirki iyo bidco iyo khuraafaad iyo xiqdi iyo xasad ka badbaadayna Ilaahu qalbigayga ka dhig. Qalbi saliima Ilaahu sii. Qalbiga saliimkahi waa cajiib, Ilahay baynu weydiisanaynaa qalbi saliima. Qur-aanka marar badan baa Ilahay ka warramay. Nabiyullaahi Ibraahim baa Rabbi subxaana wa tacaala ka warramay: walaa tukhzinii yowma yubcathuun yowma laa yanfacu maalu walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim. Ilaahayow hay hoojin qiyaamaha, maalin aan wiilal iyo xoolo waxba aanay tarayn. Adduunyada marka maanta aynu joogno, diinta laga yimaado, diinta Rabbi subxaana wa tacala ee ugu qaalisan waxa la hayo, dee waxa adduunyadeenna wiilal iyo xoolaa u qaalisan adduunyada la hayo. Dadka qaar baa idhahdaa sharciga dalka ugu sarreeya waa distoorka. Waa khalad. Maaha sharciga dalka ugu sarreeya distoorka maaha, waa Ilaahay diintiisa weeye, kitaabka Alle weeye, waa deelqaaf, waa khalad aad iyo aad u weyn weeye ay tahay qofku inuu iska ilaaliyo. Waxa u weyn ee waddanka yaalla ee sharci ah waa Ilaahay kitaabkiisa, mid ka weyni ma jiro, diinta Ilaahay weeye. Qofka muslimka inuu taa caqiideeyaa la doonaya, taa caqiidaysan yahay.
Hadduu wax kale Ilaahay kitaabkiisa ka sarraysiinayo, uu taa aaminsan yahay, waxbaa ka siya dee, ama jahliba u geynaya, ama wuu fitnaysan yahay oo waxa weeyaan mid fitnaysan weeye ya, ama irbad kalea ku mudan. Ilaahay diintiisa ugu qaalisan uguna sarraysa, kaasaa sharci kaasaa u weyn. Waa kaa Ilaahay ugu talagalay addoomuhu inay ku badbaadaan adduun iyo aakhiro. Waa taa Ilaahay ugu talagalay inuu noqdo dhinac walba majaalka nolosha, dhinac walba in laga taxqiijiyo: cibaadada, caqiidada, akhlaaqda, mucaamalada, xukunka, shareecada, in isaga waxa weeye dhinac walba laga qaato. Taasay liibaantu ku jirtaa. Wa an ixkum baynahum bima anzala Allah. Marka khilaaf yimaado, ka xalku ku jira waa kaa: fain tanaasactum fii shayin faruduuhu ila Allahi waalrasuul in kuntum tu'minuuna billahi walyowmi alaakhir. Nin iyo ooridiisoo iskhilaafay ee Ilaahay Qur-aanka kaga warramay dariiqii loo mari lahaa iyo sidii loo xallin lahaa. Fabcathuu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha in yuriida islaaxan yuwafiq illaahu baynahuma. Waa unugii qoyska bulshada u yaraa, waa nin iyo gabadh, waa qoysku halku ku aasaasnaa. Marka iskhilaafanay gabadhiisan taagta ee arrinteedii loo caal waayo, maxaa la samaynaya? Ma afar odayoo ninba dhulka xariiqayo oo nin waliba arrin isaga u gaara niyada ku hayaa loo saaraya oo weli haddaynu ree hebel nahay xeer inoomayn ahayn taasi dhahaya? Maya, nin xakamahoo caadiloo diin Ilaahay garanayo daacadahoo qoyskan dantiisa ka talinaya. Maxay ku jirtaa danta qoysku? Laba ninoo caynkaasoo nin xagga gabadha ka socda iyo nin xagga ninka ka socda oo caadiliinoo mukhlisiinoo Ilaahay dartii u socda oo qoyska dantiisa eegaya loo saaraya. Wax kale iska daaya, ilaa halkaasi ka warranta shareecadu. Marka waxaynu ku jirray ducadii baynu ku jirray: waasaluka qalban saliima, qalbi saliima Ilahay uu sii ayuu leeyahay. Walaa tukhzinii yowma yubcathuun yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim, qalbi saliima walisaanan saadiqa, carab runta ku tiraaba, carab toosan. Ilaa carabku tooso qalbiguma tooso. Ya laa yastaqiima iimaanu cabdin xataa yastaqiima lisaanu. Laa yastaqiimu, qalbigu ma tooso ilaa carabku tooso, ilaa carabku tooso qalbigu ma tooso. Mar kastuu qofku waa barisi rasuulku ka warramayna, carabkana maanta waa adiga arkaya. Imisaa maanta qof hadlaya oo hadalka lagu hadlaya uu badan yahay maanta wax Ilaahay ka cadhaysiinaya ama wax ummadda iska horkeenaya uu yahay? Waa badan yahay. Xubintaa yara nagnagta haysta. Man kaana yuuminu billahi walyowmi alaakhir falyaqul khayran walyasmut. Ka Ilahay aakhira rumaysan wax khayr laha ka hadlo ama iska aamuso. Carab wanaagsan oo toosan, lisaanan saadiqa. Wa asaluka min khayri maa taclam. Waxalla waxaad khayr ogsoon tahay baa Rabbiga ku weydiistay. Khayr oo dhan, ilaan cidda khayrka gacanta ku haysa waa Ilaahay, shar oo dhanna Ilaahay baa haya tabaaraka wa tacaala. Looma nisbeeyo, looma tiiriyo sharka, waa laga edebsanaya Rabbi subxana wa tacala, lakiin Ilahay subxana wa tacala isagaa qadara. Wain yamsaska Allahu bidurin falaa kaashifa lahu ilaa hu wain yuridka bikhayrin falaa raada lifadlihi. Dhibaato haddii Ilaahay cid duldhigo, cid ka fujin kartaa ma jirto, Ilaah ka dulqaada mooyaane. Haddii khayr iyo wanaag cid Ilaahay la damcana, cid ka hor joogsan kartaa ma jirto. Kolkaa maxaa iska hadhaya? Aniga arrintayda hebel baa ku taagan, waxba kuma taagnaan karo. Ya nin baabuur ka shaqeeya oo kishbaya ayaa darawalkii buu ka cawday. Wuxuu Raxmaanka Allee risaqa bixiyo, aniga ha igu reebin. Markaasuu ninka magaciisa sheegay, moogta, aniga ha igu reebin, reerkaaba ka soo qaad. Markaasuu ninkii kalena u jawaabay, markaasuu Raxmaanka Allee risiqa bixiyaa ruuxnaba kuma reeba reer kale. Nin walba Ilahay risiqiisa isaga u haya, risiqa Ilaahay ba haya. Hebel baa arrinteeda ku taagantaa meesha ka baxaysa, soo maaha? Khayr oo dhan baa Ilahay ka weydiis, shar oo dhanna Ilahay baan kaa magan gelaya. Wa astakfiruka limaa taclam. Waxalla waxaan dembi galeenan ogsoonaynaa ee adigu aad ogsoon tahayna, Ilaahay iga dhaaf. Waayo dunuub badan baynu gallay, ilma bani aadam baynu dembi u nahay, maxaynu gaf gallay, Ilahu naga dhaafaan idhaah. Idan ducadu waxay ka mid tahay asbaabta sugnaanshaha iyo habaadka.
Waxaa ka mid ah oo isaguna aynu ku xidhiidhinayna Ilaahay subxaana wa tacaala xuskiisa, xuska Alle, inaynu xuska Alle badino. Yaa ayuha aladiina aamanuu idkuruu Allaha dikran kaiira. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa laqiitum fi'atan fahbutuu wadkuruu Allaha kaiira lacalakum tuflixuun. Dadkii iimaanka laga helay oo koox cadowgaa markaad la kulantaan eed jihaadku la kulantaan, marka jihaadka lagu jiro, gaalalada la dirirayo ee liiclaa'i kalimatullah loo dagaalamayo, fii sabiili reer maaha, fii sabiili xisbina maaha, fii sabiili kooxna maaha, fii sabiili ardaa maaha, fii sabiili hunguri maaha, fii sabiili illaah, fii sabiili illah. De waatii rasuulka la weydiiyey calayhi salatu salaam, ninbaa reer u dagaalamaya, ninbaa magac doonaya, ninbaa wax kale doonaya. Qofka u dirira buu rasuulku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam koryeelka diinta Ilaahay subxana wa tacaala diintiisa, oo dee ay waafaqsan tahay markaa manhajka iyo diinta Ilaahay subxana wa tacaala soo dejiyey. Ileen siday salaaddu ugu baahan tahay aqoon ayaa jihaadkuna u baahan yahay aqoon. Jihaadku Allah ku caafiyo, waan kuu soo ducaynana insha Allah, khayr Allah ku caafiyo. Siday ugu baahan tahay ayaa jihaadkuna aqoon ugu baahan yahay. Xajku aqoon buu u baahan yahay, xaqiiqo wey. Khuduu canii manaasikakum buu lahaa rasuulku calayhi slat slam, acmaasha xajka aniga iga qaata, salluu kamaa ra'aytumuuni usalli. Waxaa maanta dad badan khilaafka ee abuurka ay ka tufayaan marka la idhaho war masaladaasi waxay u baahan tahay aqoon bay u baahan tahay oo sidaa rasuulku uma samayn jiray, saasuu samayn jiray, ayuu abuurka tufayaa. Saddexdii saxaabiya wada garanaysaanee guryaha nebiga tegey, xadiidkii saxiixaynka ku jiray, Anas ibnu Malik jaءa halaathatu rahdin ilaa buyuuti aswaaji nabiyi sala allahu calayhi wasalam yasaluuna can cibaadati nabiyi sala allahu calayhi wasalam falama akhbiruuhum kaannahum taqaaluuha. Saddex baa tegey guryihii nebiga oo cibaadadiisii bay waraysteen oo waa loo warramo, way yaraysteenba, oo maxay yidhaahdeen? Ayna naxnu min annabiyi sala allahu calayhi wasalam waqad gufira lahu maa taqadama min dembi. Oo inagu halkaynu nebiga ka joognaa baa calayhi salaatu wasalaam, dembigiisii hore kiisii dambe waa la dhaafee. Saddexdiiba go'aan bay qaateen. Mid ka midii wuxuu idhi anigu waan soomayaa oo soonkaba kala joojin maayo. Midna wuxuu idhi anigu waxa weeyaan habeen oo dhan qiyaam baan u taagnaanaya seexan maayo. Kii saddexaadna wuxuu idhi guursan maayo, ma guursatadaan ku biiraya, guurba u dhowaan maayo. Markii loo sheegay nebiga calayhi salaatu wasalaam, rasuulka odhan ba khayr bay doonayaan dee, waar khayr bay doonayaane ama bariga ha kaga yimaadaan ama galbeedka ha ku hirkisaana iska daaya asala taa ma odhan. Muxuu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam? Muxuu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam? Antum aladiina qultum kada wa kada. Nimanka caynkaa yidhi soo idinka maaha. Amaa wallahi innii la akhshaakum lilah wa atqaakum lah. Ilaahay baan ku dhaartee anaa alla idinku aqaan buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam, idinkuna alla ka cabsi badan. Laakinii asuumu wa uftir wa usallii wa arqud wa atasawaju nisaa faman raqiba can sunnatii falaysa minii. Saasay tahay mar baan soomayaa soonka sunnaha, marna waan ka tegaya. Habeenkii war baan tukanayaa qiyaamka, marna waan seexanaya, dumarkana waa guursanaya. Hadyigaygii dariiqayga waa kaa, hadyigaygii dariiqayga waa kaa. Cidda nacdaa dariiqaygii hadyigaygii ma haysta buu lehy rasuulku calayhi salatu wasalaam. Waxa la iska dhambasho oo qofku iska wanaajisto oo isagu iska ikhtiraacdo oo dadka sunnaha iyo daacada iyo diinta ku baaqayana uu idhaahdo waa kuwii shaabadda Yuhuuddu ku taallay, yaa subxaana Allah, way kuu qoran tahay uun, way kuu qoran tahay uun. Maantana waa daarulcamal, berrina waa daaruljazaa. Ilaahayna wuu ka dhaafaa addoonka dembiga, wuxuu dembiga Ilaahay ka galay Rabbi waa ka dhaafaa. Laakiin xuquuqda dadka hadday gashi tahay iyo hadday dheg iyo sharaf tahay, qofka oo ku saamaxa ama gashigii aynu iska celino mooyaane wuu la soo ligan yahay uun. Raasamaalka lagu xisaabtanayaanay ka mid tahay. Markii Xasan Albasri raximah allahu tacaala loo sheegay nin xamta, markii loo sheegay miyuu ka cadhooday? Dabaq rudaba u keeyey, timirta nooca ugu wanaagsan. Wuxu uhi waxaa la ii sheegay xasanaadkaagii qayb ka mida inaad ii soo hadiyeysay, anu kaagama abaalgudi karo, anna dabaqaa rudabkaa baan kuu keenay buuhi. Ha dhibsanba adoo diin Ilaahay ka shaqaynayo dacwadii khayr ku jira, haddii lagu colaadiyo, haddii lagu caayo, beenaala lagugu sheegi, xooluu qaatay baa lagu odhan, waa lagaa daba qaylin, gacantaa lagula iman, cidda kugu dhow baa lagaga yaabaa in Ibliisku kugu soo baceeyo. Waa sunnada dacwadda, isbiru, waa la sabrayaa. Mijabir Ilaah mijaha yaga dacwadda iyo diinta Ilahay ku sug baa la doonaya inuu qofku idhahdo.
Ka dikrigu wuxuu ka mid yahay asbaabta sugnaanshaha. Xilliyada qofka dhibaatada ugu adag uu ku jiro waa xilliga jihaadka, waa xilli uu khatar ugu jiro in naftiisa iyo maalkiisa meesha ka baxo. Ilaahay xus baa la leeyahay xilligaa. Xilli kale ka waran, xilli uu qofku aynu iska daanshoonayno gurigeena iyo ehelkeena aynu joogno ka waran. Idaa laqiitum fi'atan fahbutuu wadkuruu llaha kaiiran lacallakum tuflixuun. Sugnaada baa Rabbi yihi subxana wa tacala. Asbaabtii sugnaanshaha Ilahay inoo tilmaamo. Ilaahayna in badan xusa, in yar xusa maaha. Qur-aanka markaad u fiirsato, xus marka la sheego badan baa la socota. Ilaa xufaad baa tihiina qur-aanka wada haysaane. Xuska haddii la sheego badan baa la socota. Yaa ayuha aladiina aamanuu dkuruu llaha dikran kaiira wasabixuuhu bukratan wa asiila. Aladiina yadkuruuna allaha qiyaaman wa qucuudan wa calaa junuubihim. Waxaa lagu sifeeyey muminiinta inay yihiin taagnida iyo socodka iyo jiifka iyo fadhiga, xaalad walba ilahay inay ku xusayaan. Asxaabta saxaabi ka midii markuu nabiga u yimid dardaaran weydiiyeyna, laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri illaah, carabkaagu yaanu ka suulin xuska ilahay ha ku qoyanaado. Mar kale waa kii lahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Imaamu Tirmidi min xadiidi Abi Darda: alaa ukhbirukum bikhayri acmaalikum waaskaha cinda maliikikum waarfaciha fi darajaatikum wa khayrin lakum min infaaqi aldahabi walwariq wa khayrin lakum min an talquu caduwakum fatadribuu acnaaqahum wayadribuu acnaaqakum. Qaaluu balaa ya rasuula Allah. Qaala dikru llahi tabaaraka wa tacaala. War ma idin tilmaamaa, ma idinka warramaa acmaashiina kuwa ugu qiimaha badan? Alaa ukhbirukum bikhayri acmaalikum, ugu tahaara iyo wanaag badan Rabbi subxana wa tacala agtiisa, kana khayr badan oo ka fadli badan inaad dahab iyo lacag sadaqadaysataan. Dahabkii dhalaalka badnaa cascasaa cascasaa ee muraayadaha iyo qufullada lagu xidhayay, kiiyoo la sadaqadaysto iyo lacag, kana fadli badan intaad jihaadka gashaan inaad qoorta ka gurtaan gaalada, iyaguna ay qoorta idinka guraan. Meel rag isku galay laba dhanba waa lagu dhiman. Qaaluu balaa yaa rasuula Allah. Saxaabadu rag iyo dumarba dar khayrka u heellan bay ahaayeene, noo sheeg baa rasuulka Ilaahayow. Muxuu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam? Dikru llahi tabaaraka wa tacaala, Ilahay xuskiisa. Rabbi markaaynu xusayno waxaynu ku gaadhaynaa sugnaanshaha uu lagu sugnaanayo qofku ku sugnaanayo marka laga yimaado Ilaahay subxaana wa tacaala xuska uu xusayo dadka isaga xusaya. Aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illahi tadma'inu alquluub. Sugnaanshaha iyo qalbiga xasilitaankiisa iyo deganaanshaha ruuxda dikriga Ilahay baa lagu gaadha. Marka waa sabab ka mid ah asbaabta sugnaanshaha iyo dikrigu ka mid yahay. Waxaa ka mid ah asbaabta sugnaanshaha dacwaddoo laga shaqeeyo, inaynu dacwaddii ka shaqeyno. Ninkii kitaab dhigi karaya kitaab dhigo, ninkii khudbad geli karaya khudbadda uu galo, ninkii muxaadaro jeedin kara muxaadarada jeediyo, ninkii kelmad gudbin karaa kelmadu gudbiyo. Balliquu canii walow aaya, dadka xaqa iga gaadhsiiya aniga buu leeyahy rasuulku calayhi salatu salaam, aayadna Allah ka yeelay. Oo macnaheedu ma aha oo lagama qaadanayo qofku inaan waxba kororsan lagama qaadanayo. Macnaha wuxuu qofku gudbinaya haba koobnaadee inuu dacwaddii aanu ka gacan la'aanin. Qul haadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiira ana waman ittabacanii wa subxaana Allahi wamaa ana min almushrikiin. Waxaad ku tidhaa baa Rabbi yihi subxana wa tacala, haadihi sabiilii, kani waa jidkaygii, adcuu ila Allah, Ilahay xaggiisa dadka ugu baaqaya. Yeedhmooyinku way badan yihiine in Ilaahay fursad iyo nasiib inoo siiyo inaynu ka mid noqonno kuwa Ilaahay jidkiisa dadka ugu baaqaya waa fadli Ilaahay. Ilaahuna shaqaalaysa baynu leenahay oo shaqaalahaaga nagu dar. Xoog iyo xirfad ma aha iyo xeelad. Kani waa jidkaygii dhaba ala yihi tabaaraka wa tacaala. Adcuu ila Allah, Ilahay xaggiisa dadka ugu baaqaya. Yaa uu ku baaqaya? Ana waman ittabacanii, anigee cidday raacday dheh. Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa hormuud ku ah, tusaale ku ah, looga dhimbiil qaadanaya, lagaga dayanaya isaga iyo atbaacdiisa, rag iyo dumarba, ninba intuu gudbin karo uu gudan karo. Calaa basiira ee calaa cilm, anoo cilmi iyo aqoon kaga sugan ayaan jidkan Ilahay xaggiisa ugu baaqaya. Ilaa haddii cilmigii laga tago intaynu hagaajinayna in ka badan baynu qalloocinaynaa, waa xaqiiqataasi. Sahayda qofka daacigii uu sito kuwooda u waaweyn buu cilmigu ka mid yahay. Inaanu cilmi ku hubaysannahay oo qofku cilmi xambaarsan yahay oo qofkii cilmi loo sheegi karo. Ilaan dadka qaar baa suugaanyahanoo af Soomaaliya kaa badiya oo gabay dabada kuu qaban.
Qaar baa mahmaaha yaqaana, qaar baa ilaa liqa soo cunayey, ilaa liqa soo cunayo. Haddaad af Soomaali xagga ula kacdo, marka haddaan waxaa dadka loo sheega maxay? Waa nusuustan dee, kanaa lagu waaninaya, kanaa loo sheegaya. Wadakir faina dikraa tanfacu lmu'miniin, fadakir bilqur'aani man yakhaafu waciid. Qur'aanka iyo xadiidka nebiga calayhi sala slam baa loo sheegaya. Haddii qisasun dabadaad u qabata ka hor, laa asla laha, aan asalba lahaynba, waxaa la yidhi waqti waqtiyada ka mida waxaa la yidhi, dee kanuu qur-aanku kan uu u sheegi jiray rasuulku alay slam, qur-aankanuu ku waanin jiray, kanaa lagu waaninaya, kanaa quluubta gilgilaya oo quluubta qabanaya oo qofka qalbigiisa soo oo shubahaadka lagaga jawaabaya, waa dhaabadda la hordhigayo, waa qur-aanka iyo xadiidka nabiga weyn calayhi salaatu wasalaam. Marka dacwaddo laga shaqeeya waxay ka mid tahay asbaabta sugnaanshaha wey. Oo sidee baa looga dheehan karaya? Aljazaau min jinsi alcamal, abaalmarintu camalku qofku waxa weeyaan samaynayo ayay markaa waxa weya xidhiidh ka dhexeeya. Oo Ilahay wuxu uhi tabaaraka wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu in tansuru llaha yansurkum wa yuthabbit aqdaamakum. Haddaa Ilaahay hiilisaan, Ilahay baa idiin helin, gomadihiinana sugi. Dacwaddoo laga shaqeeya waa hilimaad Ilaahay. Xaqii Ilaahay arladan ugu talagalay iyo diintii Ilaahay arladan ugu talagalay ee dadka in la gaadhsiiyo loogu talagalay, ee waxa weeyaan shirkiga in lagu buriyo oo bidcada lagaga hortago oo macsiyada meesha lagaga saaro oo daacada iyo khayrku markaa waxaweye ku sarreeyo oo dadku markaa waxa weya Ilaahay subxaana wa tacaala aynu Ilaahay subxaana wa tacaala caabudno, dee kanaa lagu saxayaa uu ku imanaya. Haddaad Ilahay u hiilisaan, Ilaahay baa idiin hiilin. Waa hiilimaad Alleh. Ilaahay waa hiiliyo, isaga addoomaha u hiiliye, hiilimaadna inoogama baahna. Maanta o dhan hadduu qofku camal wanaagsan ku jiro, irbad dhuubkeed Ilaahay umuu gelin. Ka dadka ugu liitee ugu xunna hadduu noqdo, Ilaahay nagama dhigee, Ilahay waxba ma yeelin. Xadiid alqudsi baa Rabbi subxana wa tacala arrintaa kaga warram: yaa cibaadii low ana awalakum wa aakhirakum wa insakum wa jinnakum kaanuu calaa atqaa qalbi rajulin waaxid maa zaada dalika fii mulki shaya. Yaa cibaadii low ana awalakum wa aakhirakum wa insakum wa jinnakum kaanuu calaa afjari qalbi rajulin waaxid maa naqasa dalika fii mulki shaya. Addoommahaygow, haddii aad noqotaan, haddii laysu kiin wada daro kuwii tegey iyo kuwa jooga iyo kuwa soo socda, oo aad noqotaan ka ugu qalbiga wanaagsan, mulkigayga waxaa ku siyaadin kartaan ma jirto baa Rabbi subxana wa tacaala. Waxaad ku siyaadin kartaan ma jirto. Saa kasoo horjeedkeeda, ka ugu qalbiga xun haddaad noqotaanna, mulkigayga waxaa ka nuqsaamin kartaan ma jirto. Ilaahay subxaana wa tacaala waa hani, addoomihiisa ka maarmay. Halkaa haddii la wada fadhiisto, dacwadda iyo diinta iyo daacadii khayrka laga tago, abadan had walba waxa badan makhluuqaadka Ilaahay u heelan ee cibaadada Ilaahay u hamuun qaba ee Ilaahay subxaana wa tacaala jecel ee u sujuudaya, u rukuucaya, ee Rabbi subxaana wa tacaala nasahaya, u tasbiixsanaya, Ilaahay xusaya ayaa badan. Yusabbixuuna alleyla waannahaara laa yafturuun. Waa malaa'igtii Alleh, hadhiyo habeenba Ilahay tasbiixdiisa kama daalayaan. 70,000 oo malag inay maalin walba guri laa Baytulmacmuur inay ku tukadaan buu nabigu xusay alayhi sala slam, oo dib aanay ugu soo noqon. Waa ka nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam: innii araa maa laa tarown wa asmacu maa laa tasmacuun, adat isamaa wa xuqa laha an ta'id. Waxaan idiin muuqan baa ii muuqda buu rasuulku uhi alayhi salatu wasalaam. Samaduu jiiqjiiq bay tidhi, xaq baana u yeelatay inay jiiqjiiq tidhaa. Maa fiiha mawdicu arbacu asaabic, afar farood meel la saaro samaawaadka ma jirta buu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Malag baa sujuudsan oo jabhadiisa iyo wejigiisa dhigay. Low taclamuuna maa aclamu ladaxiktum qaliila wala bakaytum kaiira. Haddaa ogaan lahaydeen xaqiiqanimo waxaan ogahay, qosolkiinuna wuu yeelaan lahaa, oohintiinuna way badan lahayd. Saasuu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Innagu maanta waxaanu leenahay idaacadaha iyo tiifiyada iyo social mediaha inooga soo gala dad la yidhi dadkay ka qosliyaan oo shaqadooduba taa tahay, oo lagu odhanaya hebelka haddaad dhegaysato beerkaa digada ku noqonaya. Yaa subxaana Allah, waxaa ka qiimo badan kaa hebel la idhaahdo. Hebel haddii la idhaahdo hebelka haddaad dhegaysato oohin darteed baa beerku digada ku noqonaya, kaasaa ka qiimo badan. Oo miyaynu u abuuranahay nusuusta qosolka faraha badan leh? Waaba lagu ceebeeyeyba. Falyadxakuu qaliilan waliyabkuu kaiiran jazaan bima kaanuu yacmaluun. In yar qosla, in badan baydin ooye baa Rabbi subxana wa tacaala. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid uu saxaabada ka dhex kacay ayaa waxaa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: man ya'khudu canii haulaai alkalimaat fayacmal bihina aw yucallim man yacmal bihin. Waaryaa kelimaadkan iga qaadanaya, ku camal falaya ama gaadhsiinaya cid ku camal fasha? Abaa Hureyre saxaabiga la aniga bui rasuulka Ilaahay. Shan qodob buu u tiriyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam.
Ittaqi almaxaarim takun acbad annaas, wadlaba maa qasama allahu lak takun aqna annaas. Maxaarimta Ilahay iska ilaali, ugu cibaado fiican baad noqon. Wixii Ilaahay ku siiyey ee Rabbi subxaana wa tacaala kuu gartay ku qanac oo mid raalli ku a noqo, ka dadka ugu qanisan baad noqon. Waxaa ka mid ahaa xadiidkaa nabiga ee shanta qodob ka koobnaa: walaa tukthiru daxik, qosolka badanna iska ilaali, qosolka badanna iska ilaali. Alla hebel iyo hebel haddaad dhegaysato beerkaa digada ku noqonaya. Qofkii waa basharoo bani aadam u qoslaya. Fii bacdi alawqaat inuu qofku farxo uu muusoodo uu qoslo oo waa loo baahan yahay, laakiin qosol oo laga shaqeeyo, dadkoo laga qosliyo shaqo laga dhigto oo maalinba wax la yska soo dhigo, maalin nin waalan buu iska dhigaya, maalin nin sakhraansan buu iska dhigaya, maalina ruux dumaruu iska dhigaya intuu dharkii dumarka soo xidho. Uu rasuulku tilmaamay ninka isnineeya, gabadha isdumaraysa, gabadha isragaysa, macnaha jinsi aan jinsi ahayn iska dhigta, inuu nacdarsha Ilaahay ku mutaysanayo. Waa loo baahan yahay fi bacdi alawqaat qofku inuu yar nafisi ku qosli karo, laakiin qosol baa shaqa aan ka dhiganaya oo dadkan intaan qaxwo kaga qaata haddana aan ka qoslinaya, waa loo fiirso. Walaa tukthiru daxik, qosolka badanna iska ilaaliya buu leeyahy rasuulku alay sl, qosolka faraha badan, fa ina kathratu daxik tumiitu lqalb. Qosolka faraha badan lii qalbiyadu dilaa. Qalbiguna waa khasnadii qaaliga ahayd ee ilaashada la yidhi, waa halkii Ilaahay addoomihiisa ka eegayay tabaaraka wa tacaala. In Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa ajsaamikum walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Waa halka Ilahay quluubta addoomaha ka eega, waxa weeye ka eega waa qaluubta weeye. Waa halka hadday hagaagto xubnaha jirka o dhami hagaagayo, waa qalbiga. Qalbigii buu dilaya. Alaa wa ina fi ljasadi mudqa, idaa saluxat saluxa aljasadu kulluh, wa idaa fasadat fasada aljasadu kulluh, alaa wahiya alqalb, muttafaqun caleyh. Waslad baa qofka laabtiisa ku jirta, hadday hagaagto xubnaha jirka o dhan baa hagaagaya, hadday xumaatana xubnaha jirka o dhan baa xumaanaya. Waana qalbiga, waa meeshii ugu muhiimsanayd. Waa halkuu rasuulku ishaarayay ee u lahaa attaqwa haahuna, iimaanka iyo alla kacabsiga iyo taqwadu halka xarunta u ahay ee saldhigga u ahay waa qalbiga weeyi. Halkaasaa mudan inaynu dakharka iyo wixii madoobaynaya iyo wixii dilayaba aynu ka ilaashano. Idan dikriga inaynu badino, dikri badan la nimaadno, waanu sahlan yahay, waa cibaado sahlan, Allah inoo fududeeye. Dikrigaasi waa sahlan yahay oo qofku isagoo iska soconaya, isagoo iska jiifa, isagoo daabadiisa wata, isagoo shaqadiisa gacanta ku haya ayuu qofku dikrigii Ilahay la iman karaya. Xadiidka Imaamu Tirmidi min xadiidi Ibni Mascuud waa kii nabigu uri calayhi salaatu wasalaam: laqiitu abi Ibraahiima leylata usriya bi, laqiitu Ibraahiima leylata usriya bi. Habeenkii lay dheelmiyey ayaa Nabiyullaahi Ibraahim la kulmay. Markaasaa wuxuu igu uri buu rasuulku uri calayhi salaatu wasalaam Nabiyullaahi Ibraahim: yaa Muxamed, aqri ummataka mini salaam, ummadaada Nebi Maxamed oo salaan iga gaadhsii. Qiimaha iyo sharafta ummadda Nebi Maxamed leedahay bay ka tarjumaysa. Ilahina Qur-aanka wuxuu ku uhi tabaaraka wa tacaala: waida jaa'aka aladiina yu'minuuna biaayaatina faqul salaamun calaykum kataba rabbukum calaa nafsihi araxma. Markay kuu yimaadaan kuwa aayaadkayga rumaysani, waxaad tidhaha nabadgelya naxariis korkiina ha ahaato, salaamu calaykum. Waida jaa'aka aladiina yu'minuuna biaayaatina faqul salaamun calaykum, nabadgelyo korkiina ha ahaata ku dhaba ala yidhi tabaaraka wa tacala. Kataba rabbukum calaa nafsihi araxma, Ilaahay naxariis buu isuukin waafajibay, fadli iyo gallad iyo nicmo iyo dheeraad Ilahay addoomaha ula damcay darteed. Ugu horraynba ummadaada salaan iga gaadhsii. Wa akhbirhum ana aljannata tayibatu turba cadbat lmaa wa annaha qeycaan wa ana ghiraasaha subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Waxaana sheegta jannadu inay tahay dhul dalsan ah, biyo macaan, beerashada kusan. Waxa jannada iyo beerta iyo nicmada Ilaahay siiyey qofku ku biirsanaya waa maxay? Waa tasbiix, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha illa Allah wallahu akbar. Taa weeye. Marka dikrigu wuxuu ka mid yahay asbaabta sugnaanshaha. Dacwaddiina waa kadalik. Hal jazaau lixsaan ila alixsaan. Waxaa ka mid ah asbaabta sugnaanshaha dadka wanaagsan, rufqatu saalixa, inuu dadka wanaagsan qofku ka agdhowaado, culimada iyo dadka wanaagsan iyo saalixiinta iyo meelaha khayrka lagu hayayo inuu ka agdhowaadu, la fadhiistu, la majaalisaa, min asbaab athabaat weeye. Wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiy yuriiduuna wajhah walaa tacdu caynaaka canhum turiidu ziinata alxayaati addunya walaa tutic man agfalna qalbahu can dikrina Wattabaca hawaah wa kaana amruhu furuta. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay ku sabirsii naftaada la jirka aladiina yadcuuna rabbahum, kuwa Ilaahay baryaya, keliyeynaya subxaana wa tacaala, caabudaya gellinka horiyo gellinka dambe, kuwa Ilaahay caabudaya, Ilaahay baryaya, kuwaa naftaada ku sabirsii, kuwaa indhahaaga ka leexin, kuwa arrintoodu xadgudub iyo gaboodfal tahay, kuwa xaggooda ha eegine, kuwaa ku sabirsii naftaada. Rasuulkeenuna calayhi salaatu wasalaam in badan buu arrintaa ka warramay. Almaru calaa diini khaliilih falyandur axadukum man yukhaalil. Qofku wuxuu la diin yahay saaxiibkii, qofku cidduu saaxiib ka dhiganaya iska hubsado, cidduu saaxiib ka dhiganaya iska hubsado. Mathalu jaliisi saalix wa jaliisi suu faxaamil miski wa naafiqu lkiir. Faxaamil misk ima an yuxdiyak wa ima an tabtaaca minh wa ima an tajida minhu riixan ayiba. Xadiidka saxiixaynka ku jira, qofku saaxiibkiiyo lala fadhiistaha wanaagsan iyo lala fadhiistaha xun, laba tusaale oo nool buu ka bixiyey. Mathalu jaliisi saalix ka xaamil misk, qof miski iyo udug waxa weeyaan haya ayuu ka soo qaaday. Ima an yuxdiyak wa ima an tabtaaca minh wa ima an tajida minhu riixan tayiba. Inaad ka iibsato, inuu ku siiyo, iyo mee wakhtiga koobane halka aad joogto udugaa iyo udgoonkaasi inaad naftaadu ay ku raaxaysato, oo meesha uduga lagu hayo ee lagu miismiisayo ama meelaha uduga lagu iibiyo udgoon baa ka soo baxaya, caraf. Saaxiibka xunna muxuu ku sifeeyey? Meel dab lagu shidayo, dab lagu shaqaynayo. Naafiqulkiir ima an yuxriqa thiyaaba, inuu maryaha kaa gubo, oo meel dab lagu shaqaynayo, dab lagu shidayo, dee waxa ka soo duulaya waa maxay? Dhimbiili inay ka soo duusho dharka kaa gubto, ama dambaskiiyo dambaaburuhu sankii afkaba kaa galaan. Dadka sigaarka caba soo maad arag, maro wanaagsan isagoo xidhan baad arkaysaa, laakiin way daldalooshaa, shaarkii oo daloola, gu'ii oo daloola, cumaamadii oo daloosha, khamiiskii oo daloola, meel kaleba loogama iman. Kaa uu sidaada hayo, uu gacanta ku hayo, saada hayo unbaa ku duulaya. Waa dhamacdaa iyo dhuxushaa uu gacanta ku sito. Marka meel dab lagu shidayo waxa weeyaan dee taas macnaha dadka qaar waxay u qaataan qofkan shaqaynaya, dabka ku shaqaynaya in lama caayo. Macnaha waxay leeyahay haddii kanuu shaqaysan halkaasuu jooga, haddaad adigu halkaa tagto maxaa kaa soo raacay? Idan qof xun haddaad raacdo ood saaxiib ka dhigato, dee kodadii karkaarkaad weydaaranaysaa. Waa saas weeyaan. In badanna saaxiibkaa Qur-aanka in laga calaacali doono Ilahay subxana wa tacala Qur-aanka ka warra, Suurat Lfurqaan: wayowma yacadu aldaalimu calaa yadayh yaquulu yaa laytanii ittakhadtu maca arasuuli sabiila yaa weylataa laytanii lam attakhid fulana khaliila laqad adalanii can aldikri bacda id jaa'anii wa kana shaytaanu lilinsaani khaduula. Waa qofkii u calaacalaya maalinaan calaacal waxba taraynin. Alla maan dariiqii Nebi Maxamed dariiq ka dhigto, dariiqii Nebi Maxamed maan dariiq ka dhigto, maxaan hebel u raacay, hebelkani muxuu ku sameeyey? Alla intii aan xaqa fahmay ayuu xaqa i weydaariyay, kodadii karkaarka. Alla wuxuu sabab igu noqday hallowga ku calaacalaya. Waa maalinaan calaacal waxba tarin. Suuratu Saad bay mise Suuratu Saafaad, ninkii Ilaahay Qur-aanka kaga warramay ee saaxiibkii xumaaya Ilaahay ka badbaadiyey, ina lii kaana lii qariin, ina kaana lii qariin buu yihi, soo maha? Ina lii kaana lii qariin. Markaasaa fara'aahu fii sawaa'i aljaxiim, jaxiimo salkeedaa laga tusiyey isagoo muudhmuudhay oo abaaday. Ya maxaa Ilaahay subxana wa tacala kaga sii warramay? Fara'aahu fii sawaa'i aljaxiim qaala tallaahi in kidta laturdiin walowlaa nicmatu Rabbii lakuntu min almuxdariin. Ilaahay baan ku dhaartee waad i halaagi gaadhay buui, dirqi baan ku sigtayba, haddaan Rabbi i badbaadin lahayn kuwa maanta halkaa lasoo tubo uun baan ka mid noqon lahaa. Ilahay naga kaa badbaadiyey. Markaa saaxiibkii wanaagsanaa wuxuu sabab u yahay sugnaanshihii. Waa kaa markaad xumaan samayso ka joog kule, ka joog, ee wanaagga markaad ka gaabisana waa horow soo soco, qayrkaa ha ka hadhin kule ku soo qabanaya. Laakiin hadduu saaxiib ku noqdo xagga kale taqalan qalluu ku marinaya, khatar cadiim.
Wuu kula hadhayaa markaa. Markaa maalinaan calaacal waxba tarin ayaad yar calaacalaysa. Yaro dukaan ka shaqeeya ayaa Ilaahay baa dee dadka codka u kala dhaliya. Kelimaad heesaabuu mararka qaar saa markaasaa waa nin cod wanaagsanoo niman baa u yimid, laba ninoo ragga heesaabaa sha u yimid, dukaan yaro halkaasu ka shaqeeya. Waxaa lagu uri, waryaa, adigu ninkaagani codkaagani waaba cajiibba, wax la midii ma jiro. Adigu haddaad fanaan noqoto cid kaleba la dhegaysan maayo. Yacni codka waxaad leedahay cod dahabiya baad leedahay. Nin baa ii sheegay, waxay uri ninkan niman baa laba nin baa u yimidoo tashkiil bay ku wadaan, way ku soo noqnoqdeen, waxay dhahen ninkaagani cajiib baa tahay, codkaagu waa sidaa. Ninkii baan weydiiyey, waxaan ku uri arrintaas ma jirta? Haa buuri. Haddaba ana tala iga qaadan ku uri, mar haddaad codkaa wanaagsan leedahay, labayay kaaga dhaxayn inaad mu'adin noqoto oo halkaa intaad istaagta aad ugu yeedho dadka masaajidka, xaya cala asalaa, codkaagii wanaagsanaa aad markaa waxa weeye ku noqoto mu'adin, oo maalinta qiyaamana suu nabigu ka warramay calayhi salaatu wasalaam, kuwa ugu luqunta dheere waxa weeyaan dadkii adduunyada marka joogay mu'adimiinta ahaa, adduunyada ugu codka dheeraa. Iyo mayaan inaad noqoto xaafid alqur'aan, qur-aanka intaad xifdido aad masjid imaam ka noqoto oo adiguna naftaada u tukato, ummaddana tukiso, oo codkaa wanaagsan Ilaahay ku siiyey, illa waa hibe Ilaahay bixiye, dadku iska cod maahe. Hana u dhowaan isjajabin iyo hees iyo waxa weeyaan ruux dumar oo la sifeeyo, taana ha u dhowaana, iska ilaali. Ilaahay fadligiisa horta ninkii nimankii ma raacin, inkastoo aanu dee halkii aan la doonin aanu weli gelin, haddana isaga laftiisu ka garaabay. Waxaan kusoo goranadi lahaa kelmaddaa kale maalin kalenu insha Allahu tacala u dhigan doonaa, waabaan idinku dheereeyaa laga yaabaa. Ilahay baynu weydiisanaa subxana wa tacaala xaqa inuuna waafajiyo. Waxaan kusoo guranadaya oo asbaabtii ka mida marka waxa weeyaan thabaadka qofku nasriga iyo Ilahay subxana wa inuu qofku yahay mid Ilahay subxana wa taala kalsooni buuxda ku qaba. Ya waayo rasuulku wuxuuhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay baan ku dhaartee amarkana Ilaahay subxana wa tacala iyo diintan uu dhammaystiri doona ilaa qofka waxa weeyaan gaadiidka saaran intuu Sanca ka yimaado Xadarmowdu yimaado, oo isagoo Ilaahay mooyaane subxana wa tacaala cid kaloo ka cabsanaya aanu jirin, iyo markaa waxa weeyaan adhigiisa yeygaa ugu cabsado mooyaane aan cid kale ka cabsanayn, ayaa arrintaasaa ayaa soo socotay oo arrintan Ilaahay waa hirgelinayahay. Sabra buu lahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Marka walaalayaal, qodobka ugu dambeeya inaynu dib u eegno waxa ku dambeeya aakhire ee wanaaga ee taaca ah. Qofku markuu maanta halkan sugnaado, Allahayna sugee, midhaha iyo thamarada sugnaanshaha laga goosto waxaa ka mid ah inay khaatimadu horta u hagaagto. Khaatimadu inay u hagaagtaa waa thamarada iyo midhaha waxa weeye thabaadka. Waana ka rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam, idaa araada Allahu bicabdihi khayran istacmalah, kayfa yastacmilu ya rasuula Allah? Yuwaafiquhu licamalin saalixin qabla mowtih. Cidda Ilaahay khayr iyo wanaag la damco, Ilaahay baa shaqo gashada. Sidee Ilahay u shaqo gashadaa bay dhahdeen? Camal wanaagsan baa Ilaahay waafajiya, deedna isagoo camalkaa wanaagsan haya ayaa Rabbi subxaana wa tacaala waxa weeyaan ayuu ku ama bixiyaa. Oo qofku markuu shay laazimo, qofka shay ku barbaara ee ku curaysta, kaasuu ku tagaa, saasuu ku tagaa. Marka waxa aakhire ku dambeeya eegitaanka aynu eegayno ee qofku ka fakarayo iyo kalsoonidu taa ku qabo waxay keenaysaa sugnaanshay keenaysaa. Jannadii waxaa lagaga warramay maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khadara calaa qalbi bashar. Waxaan bani aadam qalbigiisu suurayn karin, indhihiisuna aanay xaqiiqadeeda ku arag, dhegina aanay markaa xaqiiqadeeda ku maqan, ayaa Ilaahay u diyaariyey kuwa Ilaahay subxana wa tacaala adduunyada kaga cabsada ee dariiqu u jeexay mara. Wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaatu walard uciddat lilmuttaqiin. U degdega janno ballaceedu cirka iyo dhulka uu leegyahay oo aan u diyaariyeen baa Rabbi subxaana wa tacaala kuwa Ilahay ka cabsanaya, kuwa Ilahay ka cabsanaya. Marka waxaa halkaa ku dambeeyey wanaaga fakarku qofku ka fakarayo iyo cabsida uu ka cabsanayo, waxa halkaa ku dambeeyo cadaaba waxay keenaysaa sugnaashay keenaysaa. Ilaahay hayna sugo, daacadda haynagu sugo, khayrkii wanaagga. Halkaa intii aan fadhiya waxay kelmad wanaag iyo khayran sheegay, Ilahay baa i waafajiyey, Ilahay baan uga mahadnaqayaa. Wixii khalad iyo khata iyo gaf iga yimi naftayda iyo shaydaan xaggoodu ka ahaaday, Ilahayna waxaan ka baryaa inaan Ilaahay ii qabanaya iga dhaafo. Idinkana waxaan idinka mahadnaqayaa sida wanaagsan aad ii geesinimo geliseen Iyadoo arday yaroo a ka wada aqoon badan tihiin oo idin soo hor fadhiistay, inaad si wanaagsan ii dhegaysateen oo geesinimo geliseen, waan idinka mahadnaqayaa. Waxaana Rabbi subxana wa tacala idinka baryayaa kuwa Ilaahay Qur-aanka ku ammaanay ee Alla yidhi subxaana wa tacaala: "Fabashir cibaad aladiina yastamicuuna alqowla fayatabicuuna axsanah, ulaa'ika aladiina hadaahum Allah wa ulaa'ika hum ulul albaab." U bishaaree kuwa intay hadalka dhegaystaan kiisa wanaagsan raacaya, kuwa hanuunsanee caqliga leh waa kuwaasi baa Rabbi yihi subxana wa tacaala. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka atuub ilayk.